Annagu maanta ma aqbalayno. Intayadaas waxaanu ka simannahay kurka haddiina laga gurayo, haddii lagu kala tegayo, ma yeelayno annagu middaa. Dhimashaan ka xignaa marka annaga laasaa Cadaawo la aasi doona.
Aabbahay codsi buu dhiibtay markii uu xanuunkan ku soo booday. Markuu xanuunkan ku soo booday, codsiguu dhiibtay waa laga aqbali waayey.
Dawadii uu cuni lahaa oo ciddii qiil uu mutaystay ee u timidna inta la qabto la xareeyo. Adeerkay waxaa la aasi doonaa hadduu Ilaahay idmo markaan dhiiggiisa meel ku ogaano. Dhiiggaana waxaan ku leenahay dowladda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Boorama, gaar ahaan saldhigga bariga Camuud, ku geeriyooday Cadaawe Ciise Cilmi oo ahaa murashax hore, isla markaana waxa uu meydkiisu yaalaa dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ka hadlay halkaasi ehelkiisa, isla markaana waxay sheegeen in dhiigga Cadaawe ay ku leeyihiin xukuumadda, isla markaana ay xukuumadda wada hadleen. Hase ahaatee saaka ay u sheegeen inay meydkooda aastaan gebi ahaanba, meydka kadibna arrintaasi laga wada hadli doono. Laakiin taa beddelkeeda ehelka marxuumku waxay sheegeen in aanay aasanaynin ilaa iyo inta ay xukuumaddu arrintani dhabarka saaranayso. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ka hadlaynaa geeri naxdin leh oo ku timid adeerka Ciise Cadaawe oo ka dhacday saldhigga bariga ee Camuud, iyadoo arrinkaa lagu xidhay uu ka bilaabmay arrin qoys oo la xalin karo, laakiinse si xaqdarra loogu xidhay saldhiggaasi. Adeerkay wuu xanuunsanayey, haba xanuunsadee xanuunkiisii looma tixraacin. Isagoo xanuunsanaya oo xanuunkii u dambeeyey hayo ayuu cudurdaar sheegtay, waan xanuunsanayaaye, warnimayahow ninka saldhigga haystow isii daa. Wuu ka diiday. Wuxuu ku yidhi xanuunkaa waxba gabgeyna, waar xareeya. Waa la xareeyey. Dee ka saldhigga haystaa wuxuu ka amar qaataa taliyaha gobolka haysta. Markii lala soo hadlay la yidhi taliyihii baa kula soo hadlayana, lambarkii wuu xidhay. Adeerkay wuxuu ku silcay saldhigga dhexdiisa iyo habeen hore ku silcay isagoo geeriya oo dhintayba. Anu dadka qaar waxay leeyihiin waaba isagoo noole. Xaqiiqdu waxa weeyaan isagoo qiraa'da ku jirto ayaa laga soo qaaday. Adeerkay shalay waxaan lagu yidhi arrinkiina waa la dhammaynaya haddaan nahay dhallinyarta eestijiya, waan ogolayn. Saaka markii arrinkii la galayna dowladdu waxay tidhi aasta meydka aasta, markaad meydka aasataan ayaa hadduu Ilaahay ma laydin arrimin doonaaye. Dee waxaa la aasaa arrin la dhameeyaa la aasaa oo la isku afkarto. Garaadka dee bara saabka iyo taliyuhu gobolku arrinkaa ku keenay horta iyagaa ka jawaabi doonaa. Laakiinse annagu waxaan leenahay hadduu Ilaahay idmo cid nin la aasayo oo maanta shuruud la'aan lagu aasaya ma jirto. Adeerkay waxaa la aasi doonaa hadduu Ilaahay idmo markaan dhiiggiisa meel ku ogaano. Dhiiggaana waxaan ku leenahay dowladda, dowladda ayaanu ku leenahay hadduu Ilaahay idmo. Midda kale, lama arag dee inan iyo aabbihii oo la wada xidho. War marka aabbahay la xidho ee anigana la xidho, iyo ay arriminaya aniga oo ciddii matalaysa igu tegaya hadday macal arrintu aabbahay ku adkaato, ya weli lama arag. Taana ayaa ka jawaabi doona hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Ya marka aabbahay la xidhay ee anigiina la xidho, ya weli taan la yaabanaya waxa weeye, war xaggee lagu arkay inan iyo aabbihii oo weliba inanka laga dacwoonayo, hadday dacwadi jirtaba inanka laga dacwoonayo in aabbihii la raaciyo? Annagu waxaanu leenahay arrinku arrin qoys buu ahaa, laakiinse maanta ninkaa odayga wuxuu ku dhintay hadduu Ilahay nafta inoo daayo xaqdarro iyo silic iyo nin sidii maxay ahayday dembiilaha oo criminala in loola dhaqmo oo loo diido dawadii uu cuni lahaa oo ciddii qiil uu mutaystay ee u timidna inta la qabto la xareeyo. Ya dee annagu ma garan karno cidda gaarka ee dee loo adeegayay annaga sana lagu tacdiyey, laakiinse way soo bixi doontaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Laakiinse waxaan leenahay dowladda Somaliland, ya dee niman hadday cid gaara baasha u taliso dee waa la ogaani. Haddii loo wada taliyana dee adeerkay xaqiisu iman doona hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aabbahay codsi buu dhiibtay markii uu xanuunkan ku soo booday. Markuu xanuunkan ku soo booday, codsiguu dhiibtay waa laga aqbali waayey. Markii laga aqbali waayey eena askarta ugu yeedhay, waa la diidey. Yaa markuu dhacay ayaa albaabkana naga furay. Yaa walaalaha iyo nuu yimidina waana nagula soo xareeyey qolka dhexdiisa. Markii isaga la qaraacayna lambarka u xidhay. Yaa ee dhiigga yaa dowladdaanu ku haysanaa iyo taliyaha qaybta. Yaa haddii kale lama aasi karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo adeero Cadaawe Ciise. Run ahaantii waa geeri xanuun badan oo ka family ahaan iyo ka qoys ahaan aad iyo aad noo taabatay, laakiinse waa xaq lagu wada xukuman yahay. Waxaase maanta ka hadlayaa oo aanu halkan soo istaagnay annagoo u dhan ahna eheladii marxuumka, Allah u naxariistee, inaan maanta ka hadlayno cadaalad darro baahsan oo aanu ka tirsanano dowladda Somaliland, gaar ahaan qeybta Boorama. Waxay run ahaantii Somaliland waxay ku kala socotaa ee aynu ku kala joognaa waxa weeye sharci iyo dastuur baynu ku kala joognaa. Sharciga iyo dastuurka haddii la laalaabo oo gacmaha lagu qaato, waxay noqotaa jaantaa rogan. Dareyska waxaa darays loo xidhan yahay ee lagu kala socdo een dareyska ninka dareysku shaadhkaygaa u dheer yahay waxa weeye waa sharciga. Laakiinse haddii ninkii dareyska watay oo sharcigii ka tallaabo oo qof arrin qoys ku xidhan oo family arrin qoys ku xidhan inankii la hayo, la yidhaha waalidkiina ha lagu dul daro, dee meeshay ka jirto iyo sharcigay ka jirto ciddii xidhatay iyo ninkii xidhay baanu ka rabnaa inuu jawaabtaa ka soo bixiyo. Run ahaantii waanu aamusnay. Dowladdu waxaa lagu yidhi si wanaagsan bay arrinkiina u wadaa, balse saaka waxaa ka soo kordhay arrin aanaan aad iyo aad aanaan u bogin. Haddii arrinkaasi halkuu ka bilaabmay aan ka soo hadlo, waxaa arrinkaasi uu ka bilaabmay marxuumkaa maanta dhintay wiil uu dhalay oo iyo dad iyo gabadh ay family haayeen. Run ahaantii familigu sharci buu leeyahay, wey buu leeyahay, meel buu leeyahay. Meel ay ka dhacday ma aanaan arag inankii oo la hayo waalidkiisii ha lagu dul daro. Meeshay ka dhacdaanu rabnaa. Waxa intaa noo dheer inuu xanuun ku soo booday marxuumka maanta dhintay. Xanuunkaas oo markii uu ku soo booday ee lagu wargeliyey nimankii saldhigga joogay, jawaabtoodu ay noqotay taliyaha nambarkiisii baa xidhan. Waa dadku maxoola meel lagu xaraystayba miyaanay dad ahayn? Miyaanan mas-uul laga ahayn? Haddii aan mas-uuliyaddooda la qaadi karayn oon mas-uul laga noqon karayn, war haddii madaxuu xanuuno oo madaxaasi aan tuhmo un inuu xanuunayo oo aanu i xanuunayn madaxaasi, waxaa lagu qasban yahay in la i qanciyo, la i daweeyo. Laakiinse marxuumkaasi oo xanuun aad u culus ku soo booday oo sakaraada, in isaga iyo dadkii wakhtigaa gurmadka ugu tegeyba qol dhakada lagaga xidho, waxaan yeelayna maaha. Maantana la idhaa iska aasta marxuumkii sabab la'aan, iyadoo shalay laysku ogaa baadhis baa aan u diranaa oo arrinkaa baadhis baa lagu samaynayaa, maantana meydkii aasa, yeeli mayno. Haddii hore loo yeeli jiray, annagu maanta ma aqbalayno. Intayadaasi waxaanu ka simannahay kurka haddiina laga gurayo, haddii lagu kala tegayo, ma yeelayno annagu middaa. Dhimashaan ka xignaa marka annaga laasaa Cadaawo la aasi doona.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.